Qaarkood markay saa yihiin, ma kasaysaa, intaan biyo raacin lahayo, ma kasaysaa, tartiibkooda kare. Hadduuba dishwasherka dhaqi karno, aniga layga rabo inaan biyo raaciyo, waa karet. Ilaahay ima ciqaabin, waayo isku ciqaabaa. Zaki meelaha igu arkin markasta wuxuu leeyahay, "Farkeedayaasha waa maqan yihiin, maxaa farkeedayaasha ku dhacayaa? Wax tuura." Ani waxaan dhahaa, "Wax ma tuuri, ani wax ma tuuri, ani wax ma tuuri." Hadda kan oo kale waa jilcan yahay, okay? Asoo sidiisaa ku ridi kartaa, wuu dhaqmaa, okay? Dishwasherkaa dhaqaay. Laakiin wax markay cuntada ku qalalaan, I don't even want inaan biyo raaciyo. Waagan yaraaya waxaa la dhihi jira, ma kasaysaa, markaa gurigaada yeeshatid aa la arki doonaa inaa weli saan khasaare u tahay. Habar yar haa, habarartay ay dhihi jirta, habar haa. Hadda okay, mala waxa qaybta u dambeysa haddaan dubi waayo, ma kasaysaa, karad qashinka waaye. Alaabta haddaan dhaqi waayo, ma kasaysaa, karad waaye. Aawa dadkiina soo dhihi jireen markaa guryihiina yeelataana arkaysin dhaqaalaha wuxuu yahay? Aawa habarayaashiina soo dhihi jireen? Habar yare, habar yar, hadda waa weyweynaane, guryaan yeelanay, welina khasaaraan ahay. Hadda qof noo talinaayo maba jiro, wax kasta waa karad, okay? Ilaahay un baan ka baqnaa hadda. Hooyada i dhahda saas, kawaran kawaranbo yaa saas hadda gacanta soo taaga. Wallaahi canjeerada kasta u dambeysa hadduu madaxa ku xanuuno, yaa iska daadiyo oo dhaho istakfirullah, hore kasii dhahana oo lasoo dhihi jiray, wallaahi bilaahi talaahi, khasaaradan markaa weynaatidoo guri yeelatidaa lagu arki doonaa. Haddana khasaaradii oo lagu yeeshtaan, khasaaro guri la siiyaa nahay oo lacag la siiyo, dad waaweyn laga dhigay. Ana habarartay markasta i dhihi jirta, tan wallaahi xaasidad waaye, xaasid waaye, ayada ma soo shaqaysanin, lacagta gurigeeda ma aha, markay guri yeelataa la arkaa. Habar, digsiga hadda haddaa dhaqi waaye, makasaysaa, wallaahi been maku sheegaya, waa tuuraa.